Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Macalimad Asma Khadar Aadan, macalimad Asma Khadar Aadam, aada loo soo dhoweeyo macalimad Asma Khadar Aadam. Of the best. Let me call Kirabo Vanessa. A very big congratulations. Very
Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay howlwadannadii ugu wanaagsanaa dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ee sannadkii galbaday ee 2024. Munaasabadda tani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo ku dheeraaday ujeedka munaasabadda tan.
Waxaa maanta i farxada in aan qabanayo ama aan qabanayno xafladdii abaalmarinta shaqaalaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin oo ka kooban toddoba laabood ama toddoba qaybood. Xafladda abaalmarinta shaqaaluhu waa mid sanadle ah oo aanu ku abaalmarinayno xubnaha ugu firfircoon ama ugu wanaagsan sanad dugsiyeedka ee lasoo dhaafay 2023, 2024. Ujeeddada aan sanad walba u sameyno abaalmarinta noocan oo kale ahi waa in aanu kordhino moraalka shaqaalaha ayaga guud, islamarkaana aanu abuurno tartan togan oo kordhinaya tayada dugsiyada iyo tayada ardaydaba intaba. Howlwadeennada maanta halkan lagu xusi doono waxay ka soo baxeen dhammaan qaybaha dugsiyada oo dhan ee hoose dhexe. Waxaa u badan abaalmarinta la bixinayo macallimiinta ugu badan oo ah qaybta ugu badan ee dugsiyada, maamulka kala duwan iyo howlwadeennada kale ee dugsiyada uu ku jiro ilaa amniga. Abaalmarinta noocan oo kale waxay kobcinaysaa howlkarnimada iyo firfircoonida howlwadeennada dugsiga. Waxaa xusid mudan in xubnaha maanta la abaalmarinayo qaarkood ay laba jeer soo noqdeen. Sanadkii horena way ku jireen, sanadkanna way ku jiraan. Waxaa leeyahay, maasha Allah, waa dadaashay. Tirada howlwadeennada maanta la xusayo waxay ka kooban yihiin 37 xubnood oo ka tirsan dhammaan shaqaalaha dugsiga, halka ugu sarreysa oo ah maamulaha ilaa halka ugu hooseysa. Dhammaan dadka la xusayo qiimoontooda wuxuu socday sanad buu socday. Qiimeynta maanta halka aan u wada fadhino dhammaanteenba waa qiimeyn socotay sanadan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, oo sharaxay qiimaha ay leedahay in la abaalmariyo dadka soo saaraya jiilasha mustaqbalka Somaliland.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, halkan aad uga mahad celinayaa maamulaheena guud Xaaji Mahad Ibraahim, oo siduu maamula Siciid iga horreeyey uu sheegay xafladdan qiimaha badan leh ee maamuuska ah inoo suurtageliyey oo uu ku dhiirigelinayo markaa dhammaan howlwadeennada iyo waxa weeyaan macallimiin iyo maamulba leh iyo shaqaalaha dugsiyadeenna. Aad buu u mahadsan yahay Mahad, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii waxa aynu maanta ku sugannahay xaflad aada u qiimo badan oo aynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay. Waynu dareensannahay qiimaha uu leeyahay macallinku, qiimaha ay leeyihiin dadka runtii aadka u qiimaha badan leh ee halkan joogay maanta murabbiyiinta ah, dhiirigelintooda iyo runtii in la maamuusana way u qalmaan oo way mudan yihiin, sababtoo ah waa maanta waa dadka ku tabcaya da'yartaa iyo dhalinyarta aynu hayno, waa dadka tacabkoodii iyo wakhtigoodii iyo dadaalkoodii geliyey sidii ay maanta u soo saari lahaayeen da'yar qiimo badan oo aqoon maadi iyo diiniba runtii leh.
Waxaa iyaguna mikrofoonka isaga daba maray xubno isugu jira macallimiin iyo maamulka dugsiyada ee Nuuraddiin oo ka warramay waxay uga dhigan tahay maanta.
Imtixaankii form fourka ee aanu qaadnay maxaa ka soo noqday feedback? Markii aanu u yeedhnay haddaba jaamacadaha ee weli waxaanu doonaynaa bal inaad magacowdaan dhibaatooyinka aad kala kulanteen, gaar ahaan dugsiyada ugu mashaakilka badnaa iyo dugsiyada dee waxbarasho ardayda u timid meesha inay imtixaan ku galaan oo ugu qiimaha badnaa noo sifeeya. Waxba sheegi maayo kuwa la sheegay ugu kharaabsanaayo wax jejebiyey, laakiin waxaan sheegayaa Nuurudiin inuu ahaa number one dugsigii la siiyey shahaado sharafka imtixaankii la qaaday ee aan lagu qaban hal qish lagu qabanin. Sharaf weyn bay noo tahay. Maantana waxaynu joognaa munaasabad ah halka aasaaska Nuuraddiin laga bilaabo.
Waxyaabaha aan doonaya in aan ka dabageeyo uun waxaa ka mid ah xubnihii hore ee halkan ka hadlay ee annagu aanu Nuuraddiin ku qabno ee aan la sheegin. Waxaanu helaa siminaaro joogtaa oo iskuulka gudihiisana lagu siiyo, ay maamulku maalgeliyaan, oo aan kharash iyo lacag nagaga bixin, oo brofesorada ugu sarreeya waddanka ee waxbarashada ku takhasusay naloo soo casuumo. Taasi waxay keentay macallin waliba inuu noqdo khabiir, isagu waxbarashadii iyo wixii uu dhigayey aqoon u leh oo wax u kordhaan.
Waxaan goobjoog u ahaa anigu oo aan ahaa qofkii koowaad ama qofkii labaad maalintii iskuulka la aasaasayey dugsiyada hoose dhexe Nuuraddiin, qaybta waxa weeyaan luqadda Ingiriiska ku baxda. Markii la aasaasayey qofkii koowaad ama labaad baan ahaa. Ardaygii koowaad dadkii qoray ayaan kow ka ahaa. Waxyaabaha cajaayibkaa aan Ilaahay ugu mahadnaqaya waxaa ka mid ah macallimiinta intaa leeg markaynu qaadinaynay, waxaanu ku qaadinaynay tirada ardayda iyo fasalada aanu marka haynay. In maanta ardaydii ay marayaan tiro 9,000 oo ardaya, in shaqaalihii markaa taagnaa dhowr iyo soddonku inay maanta dhowr boqol ay marayaan, farxad gaaray tahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Dugsiyadu waxay ku shaqeeyaan hab nidaam ah oo waddo toosa haysta. Markaa wixii waddo qallooc ah mar walba waxaan isku daynaa, hadday xagga ardayda noqoto, hadday xagga maamulka noqoto, hadday xagga macallimiinta noqoto, inaan toosino arrintaa. Macallimiintu si fiican bay noogu soo dhoweeyaan, si fiican bay nooga aqbalaan wixii talo iyo tusaale ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta.
Waa shaqadeedii, waxay ahayd xilna saaran oo ahayd inaanu gudanno, waxay ahayd ammaano ay ahayd say tahay inaanu uga soo baxno. Waa waxa aada loogu farxo in haddana nalagu dhiirigeliyo, nalagu qiimeeyo ammaanadii ay ahayd inaanu anagu annagana saareed garbahayaga, in haddana nalagu qiimeeyo oo nalagu dhiirigeliyo, wax aada loogu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xaaji Mahad Ibraahim iyo cid kasta iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin iyo cid kasta oo u heelan dhiirigelinta iyo kor u qaadka macallimiinta iyo shaqaalaha kale dugsiyada Nuuraddiin.
I welcome you all to this function. We are happy to be here. Me and my colleagues, our fellow English teachers, we are glad to be part of Nuradin. Nuradin has taught us so many things as people, as teachers, as a society. We have learned that we are all human beings in this country. We go to different countries and we are treated differently, but in Nuradin we are all one. And then the students as well.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Yuusuf Faacuul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen, oo dhammaantoodba si isku mida uga hadlay qiimaha ay dugsiyada Nuuraddiin ay ugu jiraan guud ahaan Somaliland.
Farxad weyn bay tahay inaan runtii kasoo qayb galo iskuul ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay xafladihiisa kala duwan, gaar ahaan ta shaqaalaha lagu abaalmarinayo. Waana ku faraxsannahay runtii, waana ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee gobonimada leh ee uu maamulaha dugsiyada hoose dhexe uu uga fikirayo shaqaalaha la shaqeeya iyo howlwadeennada la shaqeeya inuu wax ku celiyo.
Waxaana ugu qaalisan wax qof lagu celiyo "Waad mahadsantay."
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo mar labaad ama mar saddexaadkiisaan filayo dugsiyada Nuurudiin xafladda qabsanayaan. Runtii horena waan u sheegay, waxa uu ka mid yahay dugsiyadaasi dugsiyadaan beerka ka jeclaa ilaa weligay. Anigoo xataa hay-ado kale u shaqeeya ayaanu si fiican oo qurux badan iskula xidhay oo aan ogaa waxqabadkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa macallimiinta halkan fadhida. Waxaana leeyahay jazaakum Allah, hawshaa fiican aad soo qabateen ee tartanka ku soo gasheen intii heshay maasha Allah baan leeyahay, inta aan helinna waxaan leeyahay ku dayasho fiican bay idiin tahay.
Maanta farxad ayay aniga ii tahay inaan ka soo qayb galo, aniga oo ah guddoomiyaha degmada Togwajaale, in colleaguegaygii ama asxaabtaydii productgii isoo saaray aan ka soo baxay, aan uga soo gudbay xubin iyadana u shaqaynaysa un isla qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo, idinla qaybsado farxadda xafladda abaalmarinta macallimiinta iyo howlwadeennada dugsiyada Nuuraddiin, dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa iyaduna sharaf inoo ah in dhiirigelin maanta loo samaynayo macallimiintii iyo howlwadeennadii dugsiga, oo ay macnaheedu tahay marka macallinka la dhiirigeliyo, dhiirigelintani waxay u gudbi doontaa ardayga.
Kolley qofka marka laga sheekeynayo iskuullada Nuuraddiin, dee qofku wuxuu ka shaqeyn uu ka sheekeyn karaa, wuxuu odhan doonaa iskuullada akhlaaqiyaadkoodu way wanaagsan yihiin hawsha, laakiin anigu waxaan maanta ka sheekeynayaa unan laba kelmadood ka odhanaya Nuuraddiin. Markii aan kusoo biirayey, waxa aniga raadka igu yeeshay waxa weeye sidii aan ugu soo biiray. Waxa kale oo aan aad ugu mahad celinaya halwadeennada iskuullada Nuuraddiin, siiba secondary-ga, Ismaaciil Akusho maamulaha guud ahaa, Maxamed Aadan oo nimanka halkan inala joogin, Cumar, macallimiintii aan ka wada shaqeynayno Cawil ka mid ahaa. Meelo badan baan ka hor iyo kadibba kasoo shaqeeyey Nuuraddiin, laakiinse still marka aan xasuusto dadkii Nuuraddiin aan ka wada shaqeynay, dadka officeka ka shaqeeya ama macallimiin ha ahaadaan, waxa weeyaan dad xasuus gaara igu leh oo dee markaasi aan si gaara usoo wada shaqeynay. Maanta farxad gaara bay ii tahay inaan halkan imaado.
Runtii farxad weyn bay ii tahay in xafladan aan ka soo qayb galo Nuuradiin Schools. Anigu da xagga dhalinyarta iyo ciyaarahan ku fiicanoo, haddii mar wasiir Faaculu joogo oo waxbarashadii kole hadalkiisii muhiimadiisa isagaa odhan doona, laakiin wasiir, waxaan ku sheegaya anigu ardaydii waxaan ka mid ahaan jiray Nuurudiin Schools markii cusbaa la furay. Markii dambena kooxdii kubadda cagta ee Nuurudiin ayaanu ka mid ahayn, xilligaasoo xilligii dalka lasoo aasaasayay kubadda cagta ay ahayd, oo waxaa baan xasuustaa maamulaha Nuurudiin xilligaa Mahad, ninka ugu xaqalciidka fiican baa ahaan jiray xilligaasoo waxaan malaynayaa inuu macallimiintana u fiicnaan doono haddii Ilaahayna. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Kolley macallimiinta iyo ajaanibka inantii halka ka hadlaysa ay ka mid tahay iyo macallimiintaba, farxad weyn bay tahay in Nuurdiin Schools maanta uu ka mid yahay hormoodka iskuulladeena ee xagga waxbarashada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Dugsigan waxa weeyaan kaalin ahaan marka wasaaradda waxbarashada laga hadlayo, dee wuxuu ugu jiraa role weyn, shaqo weyn oo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ka mid ah ama garab ka mid ah weeyaan wasaaradda waxbarashada. Tusaalayaal cadcad oo noolna kuwa halkan laga sheegay iyo kuwo badan ayna soo koobi karin ayuu u taagan yahay. Dhammaan waxa ayna ina tusinayaa figureska xukuumadaha kala duwan ee Somaliland ku jira ee dhammaan ah productgii Nuuridiin ama dadkii asalka shaqada ka bilaabay dugsiga Nuuridiin. Waxaan jecelahay khibradda iyo waayo aragnimada inay wasaaraddana la contribute gareeyaan oo ay part of ka mid ah weeyaane ay wixii khibrada iyo wixii tusaale noola ay nagu soo wareejiyaan.
Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno xafladda abaalmarinta shaqaale maamulka, macallimiinta iyo shaqaaleweynaha iskuuliska Nuuraddiin. Nuuraddiin Schools waxaan filayaa waxay ka mid yihiin tiirarka iyo dhidibada horumarka iyo dhismaha waddankan. Runtii qeybta weyn ka soo qaatay dhallinyarada markii iskuuliskan la bilaabay iyo sida ay wax uga soo barteen iyo sida ay ugu soo barbaareen qaranka Somaliland meel kastuu maanta joogo. Iskuuliska Nuuraddiin waxay ka mid yihiin runtii meelaha runtii dib u dhiska dalka Aadka wax uga soo qayb qaatay, see lixaad kale uga soo shaqeeyey. Mahad aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Muddo dheer ayuu qaranka iyo dadkaba tacab soo geliyey, xilliyaad adag buu ka soo saaray. Hadda oo aynu marayno 2025, xafladdan bilan baynu wada joognaa. Waxaan filayaa 2005 anoo kasoo baray dugsigii tababarka macallimiinta ayuu Mahad wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa fursadana siiyey ee aan runtii la shaqeeyey. Anoo xilligaa dhigi jiray maadooyinka physics and maths ayaan xilligaa ka dhigi jiray iskuulka. Marka waad garan kartaa siduu markaa iskuulku ahaa, halkuu joogay, horumarkuu eegsanayey iyo runtii maanta halkuu marayo. Waxa weeyaan dee dadaalka inta la muujiyey runtii aad iyo aad baad ayaad u arkaysaa.
Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey kaalinta ay dugsiyada Nuuraddiin ka galeen baahitirka dhinaca waxbarashada ee Somaliland iyo tan iyo xilligii la aasaasay kaalmaha kala duwan ee ay ka soo qaadanayeen kobaca iyo horumarinta waxbarashada qaranka.
Biidni illaahi tacaalaa, waxaa munaasabadan ay isku soo beegmeen sanad guuradii 30aad ee dugsiyada Nuuraddiin. Halkaa waxaa ku calaamadsan oo aad arkaysaan 30th anniversary. Maaha inaynu munaasabadan ugu dabaaldegayno 30 guuradii dugsiyada, laakiin waa bilowgii. 30 sannadood ka hor haddii ay dad badan odhan lahaayeen oo 30 sannadood ka hor talow adigu intaad leekeyd, ina yarun baan ahaa. 1995kii dugsiyada Nuuraddiin waxay ku bilaabmeen duruuf aad iyo aad u adag. Waxay ku bilaabmeen dal burbursan oo dadkiisii weli badh qaxoontiyada ku maqan yihiin, inta soo gashay ee halkan joogtana markay in yar joogeen haddana dagaal sokeeye ku bilaabmay oo dib u kala cararay, oo guryahoodii yaraa intii nabnaban karaysay inta badani kharaabadaabay deganaayeene haddana ay dib uga dumeen, oo duruuf mallaahu biha caliim ay ku sugnaayeen. Halkaasay ka bilaabantay. Keliya waxaan haysanay riyo wanaagsan iyo yool iyo go'aan adag, intaasaan haysanay, iyo alla kaashi iyo alla tala saarasho. Maalin maalmaha ka mid ah in quruxdan iyo tiradan iyo dugsiyadan badan iyo waddanka nimcada ah iyo badhaadhahan, allaahuma laka alxamdu walaka shukr, la soo gaadhi doonaana runtii waxay ahayd uun riyada aan idiin sheegayo. Ilaahayna wuu rumeeyey. Welina Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nicamkiisa inoo sii siyaadiyo, inagana inaga dhigo kuwii ku mahad celiya. Dhammaantood shaqaalaha halkan lagu abaalmarinayaa intaasoo dhanba way ka kooban yihiin. Run ahaantii qaabka lagu soo xulay waa qaab cadaalada. Soomaalidu waxay idhaahdaan, "Ilaahayow, aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegi." Sanad kaamil ah ayaa waxaa ku socda macallin iyo maamul iyo howlwadeen kasta oo ka mida dugsiyada qiimayn, checklist lala daba taagan yahay, kan sax, kan kale qalad, kan sax, way soconaysaa. Waxaa jira dadka howlwadeennada qaar aan sanad gaadhin oo dee dhexda ka soo biiray oo haddana aad u wanaagsan oo kuwii weligoodba joogay ka fiican, laakiin dee ilaa sanadkii buuxsamo aan soo geli karin halkaa. Waxaan markaa runtii halkan ka sheegayaa inay hanaan cadaalad ah oo qarsoon ay martay. Guddidii xulaysay waa la wada dhaariyey, dadkii waa la kala saari kari waayey, sababtoo ah waxaan qirayaa inaad dhammaantiin tihiin xul. Ilaahay baana ku mahadleh. Haddaba bal xul kala xul waa waxa weeyaan waa big question mark. Walaalayaal, waxaa maanta ay tahay xafladdaa quruxda badan waxaa lagu abaalinayaa dadka aan idiin sheegay ee kala duduwan.
Dadkaasi cid is ogi ma jirto, waa mufaaja'a, sababtoo ah waa fallaadhii cirka loo ganay, cid walayba filo. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa dad fara badan oo waxaa jiray inta la kala xuli kari waayey, aanu qaarkood cod u qaadnay, qaarkood bakhtiyaa nasiib u qaadnay oo la kala xuli kari waayey. 37 qof ayaa halkan lagu abaalmarinayaa, oo abaalmarino waaweyn oo fiican oo ay ku farxaan biidni illaahi tacaala la siinayaa, oo uu ku jiro kii ugu wanaagsanaa, qofkii ugu wanaagsanaa ee aan sanadkaa noqday Employee of the Year noqday, oo weliba inan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo markii aanu jawaa'ista iyo diyaargarowgooda ku jirnay wax badan baa la isla soo qaaday: talow inantaa maxaa lagu abaaliyaa? Waxaa lagu abaalinayaa oo ka mid ah abaalmarinaheeda daqamka dahabka ah ee halkaa yaalla, hortiina yaalla, insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin idinka codsanayaa, idinkoon ogeyn oon garanaynin, in advance waynu usii qadimaynaa. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, maa shaa Allah, laa quwata ila billah, waynu usii qadimaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka mid ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sannadkii galbaday ee 2024, waxaana shakhsigii ugu wanaagsanaa ee sannadka 2024 si gaara loogu sii xusay macalimad Asme Khadar Aadan oo ka mida barayaasha wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.